Leh faacan buu lahay jaaj garayn.
May.
Kaale.
Waa ogahay, waa ogahay.
Maxamed Daawud, meeqa saa ku tahay?
Abba, waxay noo tahay maqribkiyaa soo dhow.
Okay, sax. Ah, sax.
Axmed, wiilka miyaa riwaayadaha dhigi jiray qoladii magacii xujo mu ahaa horta riwaayadda ugu
I furtay waxa waaye tiin.
Haa, i furtay, haa. Weli ma wadi riwaayadihii mise?
Tii hore way dhamaatay, mid kale ka dambeysaba.
Qoladii aa la shaqaysaa ma aho Abuukar?
Haa, qolada ka dambaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, good waa good. Maama Faynus ma joogtaa marka iyadana?
Aa, way joogtaa, way joogtaa, fiicanta, alxamdulilah.
Ilmaha America dhibaatadaas lagu qabaa canuga teeshka hore uu rabaa.
Oo, maasha I know, ma aragta horta Maxamed Daawud, wallahi bilaa waa ilaahay. Hadda maanta way aamusay, hadda telefoonka markaa qaaday waay.
Ilmaha Yurub joogo dhamaan saas sameeyo.
Ha, Yurubaan ka wada, Yurub hooyada anaa kula waay, qof kale lama hadli kartid.
Caddaasayba leeyihiin mogta.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka maasha Allah, jeegu waa degan yahay, ma fahanta? Maxamed Daawud, waxaan ku weydiinaya, YouTube-ka makuu shaqeeyaa weli? Wax soo
Ma YouTube anu waagi maba gelin, hadeeraan aan hadeeraa maxaa la yidhaha horta waagi YouTube-kayga aan kulahaa aan kuu dhiibaa qaado kulahaa wuxuu ahaa bahalkii ahaa isheeg waa sixramay, nin baa sixray. Hadduu yiri sixirkii baan ka furay.
Haye.
Marka maalin dhawaadaan kilin garaynayay aan xataa kusoo bilbilaabay inaan short geliyo live, xataa waa ka geli la'ahay, waayo waagaasuu uga sixray oo YouTube-ka waxaaba lagu haystaaba in oo saacado badan in la geliyo ma ahane, xataa waxaa laygu qabsaday fiidiyoyadeydii waa ka wada xaaq.
Sabab?
Sixir.
Fideyaasha adaa lahaay, wayna waa fiicnaay.
Copyright-aaba lagu xirtaba dad islaamada intay duubteen copyright ku xirteen, aniga igu qabsadeen video dacwo xagga ka bax. Waxaa maca salaam waxaa maqli jiray nin oo tuniya hadda kor waxaan ku arkay, waxaa isla joognay Maalto meel la dhahaayo, waa baxa Ingiriisku iska dhiibay. Waxaa loo keenay turjumaanka, marka qof oo kugu cidaha lagu keenaa oo ku yaqaano.
Ha, isku wadan luuqada yaqaan, haa.
Maa nabadoon tuniyaan howri naag habar gidirha loo keenay oo tuni ku joogta meesha. Tunigan he wuxuu ku hadlayaa luuqad gooniyay leeyihin, waa ogtahay.
Aftuni waa luuqad kale, haa.
Luuqad kale bajuunay kaaga dhowdahay.
Haa.
Waa fashil, waa fashil caadiya markaas.
Waa Fashil.
Haahe, maya, ayadiyaaba tuni ku joogtay.
Ayadaa qaldan ba already.
Ayadii waxaa weyn yeelay walacala adduunku yaala 90 gaal dufaar baa dhashay baa loo keenay. Markaasi wala walaalle markaasuu yiri maylo ere meeshii afka bahalkii u geliyay. Haye.
Soo qabo.
Waa la isfahmi waayaba. Igaarkaanuna waaba doj, hadda wuxuu ka yimid shanta gamaasi, wuxuu ka yimid iyo wuxuu ka yimid Kuntuwaarey. Afka Soomaaliga Abuukara la yidhaha ku dhiba.
Ni horta dhamay sheekan kuu sheegaya, dhamay dhamay.
Dube maxaa raaca wiilkir waxaa la waxay tiri karotuni maba ahanba. Ayadiyaa ku joogta, ayadiyaa la aaminooyaa.
Sax.
Albaabkaygaa la garaacaa, wiilka rajagtiyaa la siiyey sida albaabkaygaa la garaacaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah.
And make sure qofka adigoo la hadlaa ka furin.
Hello, maya furi maa, ilaah aan isku furin. Waxaan u malaynayaa askari askaraa laygu soo diray, askaraa hadda berri iyo beri dambe waa la rajaynaa inuu imaado. Ilaah anoo guriga ka maqan oo yimaado.
Sabab waa lagugu soo diray, sabab?
Dacwaa igu socota, habara ay dacweynayso oo argagixiso aan noqday marka.
Maxamed Daawud gure.
Wallahi.
Argagixisada ku taa qof la rabaata iska maskiina tahay.
Inaan Al-Shabaab ku jiray sheegtay, dacwaday ku qortay.
See ku ogaatay?
Sababtaa ugu jirtaa say ku ogaadeen?
Ilaahay baan oo maba la socotin inaa 10 jeer boolis guriga igu yimaado.
Ma la socon haddii annaga managaas maqalno. Isaga kugu dhaana sheeg.
Life aan ba geli jira, life life.
Horta mar waa ogay, mar waa hadda kahor waa ogay, mar ayaga kusoo gala arka waa tilka duube waa arka.
Alla taa ugu dhigeena.
Waa ogay gurigi lagaa saari jiray ma hotelka.
Igamaba gurigii aan weli deganaha kama harin, igama harin. Islaantii waxay wacad ku martay gurigan inay iga saarto. Marka wacad waxay ku martay gurigan inay iga saarto. Saddex laba jeer miyaa mase waxaa la dhismihiisaa la yidhi waa la tuuray. Waxaana ku hadlaysid argagixisaa dooyahay FBI da raadsataa lagu yiri.
Sax.
Maba ku hakane soo yacni dismiss markii la yiri waa soo buuxisay, waa soo dacwootay dacwo kale. Tiyan waxaan isla saaranahay 5 bilood.
Bad laba mar haddii caddayn lagugu waayey macna ma samaynayso.
Ma waa la goynaa, waa la goynaa. Gas maanta lawyerkii surgery aaday, qaliin oon la sheegin. Last minute daara calis waa lawyer u qabtay, meeshuu yimid maalintan maxkamadda lahayn dhag wuxuu yiri waxaa samaysaaniin na haye in waa bedelnay maanta maxkamadii, maalin kale, beri kale, asbuucyo kale, inta jeera maxkamadaas aan gabina xisaab male. Shalay maahana daraad midaan lahayn, Isniin 13-kii bisha midaan lahayn.
Darad.
Haa, daraad.
Arbacadii waa arbacadii.
Haa, midaan lahayn gas waa la bedelay, yani ka horna zoomaa laga dhigay, zoomkiaan ka geli maagna waxaa waa la bedelay, haddana waxaa laga dhigay bahalka soo socda.
Waa waalii.
Haa, bisha toddobaad, bisha afaraad toddobadeeda.
Roonaaba rabbi adiga inay qayr ku taa laga yaabaa.
Ducada waa abow qaybkan kugu duceynaa. Habeenka marka salaatuleylka tukanayno waa ku duceynaa, ducada Ilaahay ku aqbalay.
Ducada waa.
Wax ay kugu helayaana ma
Anee Ilaahay
Waxba ma arkaysa.
Aniga Ilaahay ku xafido saaxiib.
Insha Allah niyadda kheyr u sheeg, Ilaahay wax wanaagsan ka filo insha Allah biidnillaah. Waxaad noqonaysaa xabadii, maxaa la yiri, makiinada galeyda markii lagu shubo way shiiday, way shiiday, markay dhammaato waxaa arkay xabad galey oo sideedii oo qolofta ka fiiqmana ku dhex jirto. Ma fahanti? Marka xabadii waa lagu duceystaa, ilaa xabadii galeyda oo fakata naga dhig.
Masagadi kaliya mooy ku dhex barisay.
Haa, ka dhex baxda ilaahu naga dhig Allah, ma fahanti? Mooyaha labada ruux ay tumayaan.
Exactly, saasay ahayd.
Haa, marka waxaa waaye Ilaahay walaalow ku waardiyeynaayo, adigana bal Ilaahay isku xir, waaba nin Ilaahay ku xiranaa tahay, maskiin oo
Maya, roonaaba rabbi wax Cashar moodo khayraha jira.
Ilaahay. Haa, Ilaaha ku ilaa Ilaahay si kal iyo laaban kuugu duceeyaa wallaahi.
Khayr ay kuu tahay insha Allah.
Xanuunkaaga aad u ii taabtaa wallaahi markaan ku arko ama markaan
Asxaan lay ii samaynayaan, asxaan, asxaan hay dacweeye.
Waxaan kaaga baryaynaa walaalo wax ku dhaaf Hadda afkay ka qoyan yihiine Ilaahay ha ku aqbalo.
Midhaaf, midhaaf, yaaba.
Maxamed Daawudo waa mid kuu sheego.
Muslimiinta Allah ha ku aqbalo.
Qofka haddii uu laba mar been sheega maaragtay oo waxa uu qofka ku dacweynaya ay been noqdaan maaragtay, qofkaas asigaa la xirayaa, maxkamadna la saarayaa, mogtahay?
Maya, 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 wax halkan kama jirto, waxaas kama shaqeyso.
Annaga intaas waaye.
Yurub, I wish inaan Yurub joogi lahaa.
Annaga hadda haddaan qof been ka sheego, beenta qof ku caddaa weyso, anaa la xirayaa.
Haddii shaqa la'aana ah dowladdaas ku dhacday, dowladdaana marka la isdacweeyo la isxiro waaba marka keliya lacag samayso. Hadda Abtiliibaanaa la xiray.
Yaa?
Abtiliibaanaa la xiray.
La xiran yahay.
Horta waa maqlay, maxaa lagu xiray, Maxamedo?
Abtiliibaan caanihii la dhici jiray, Feed Our Future wax oo ka qayb ahaa.
Haa, waa ogayaa, ilmihii waxa la siinaya, haa.
Caani dadkii oo berigii corona miya?
Dadka wax loo qeybaya.
Haa, dadka dad badanaa lagu qabtaa la yidhaha tuugnimadaas.
Hey, marka Abtiliibaan dadku ku marqaati furaha.
Xiran yahay mise waa la xiran yahay? Waa Soomaali waay.
Abtiliibaan waa xiran yahay.
La xiran yahay.
Arbac talaado iyo arbaco maxkamadu lahaa idaacadan ka arkay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi can furaashaada. Abti, see tahay?
Waa fiicana abti, maasha Allah. Haysa.
Waa fiicanna wallaahi.
Ramadaana la jiidayaay.
Ramadaan kariim.
Allah kariim haba. Abti, Allah kariim.
Dadkii uu yeeray Maxamed Yar soo kuma jirin maanta.
Marka.
Dad badanaa carareen aa la dhahaa, laakiin wadanka ka baxeene.
Maanka markhaati furka maa laga wadaa marka?
Haa, snitch aa la yidhaha, snitch.
Hadda snitch maaha dee, wuxuu arko unbuu sheegaa, ku leeyahay.
Macnaha dadka dee ku markhaati furo.
Ma arkin.
Mashaqiiluu qaadanaya.
Shaqa dhiilow qaadanaa, shaqada ase wuxuu ka haye 200,000 ku maqanaa la dhahay, TikTokuna dhex fadhiya oo lacagta intuu iska geeyey.
Wuxuu adigu maba dhegaysanaynin, wuxuu ku leeyahay wuxuu samaynayay, wuxuu yiri aniga lacagtan waa la ii dhiibay, haye, waa la ii dhiibay. Videoga waa laga baxshay saake, ABC da miya mise CBS aa soo gelisay janaal.
Waa laga bixiyaa, TikTok kuma jiro, ma aragta?
Waa laga baxshay, haa, xala, laakiin xala goor dambaan dhegaystay.
Waa la ahaa, aniga waaba yaaba markii la dhaha 200,000, Abdilibaano meeshaan hal
Waa sarifaayo yiri, lacagta wuu sarrifaayey, 20,000 uu qaadanaya markuu soo sarrifo boqolkiiba. Marka ka shaqaymayseed ku sarriftaa le lacagta waa lay siiyey, see lacag layskaga kaa siinaa la yiri, waxaa la keenaa. Anuu social media aanu qaabilsan.
Maxaa mise kaloraba cuntada ka qaybinaye?
Sakalada jooga horun.
Yaa la keenay.
Maqaayadii jiis cambo, ninkaasna fakta horaaba lala kacaba, dadkaa dhan intaan loo imaanaa lala kaca isaga.
Ha isqariya, haa, waa aaraa la xiray. Aniga istaagaanba aniga maxaa la yiraa, ishaydi waaba ka soo baxday, Allah.
Laakiin dad badan oo la shaqeynaya afakadeena la dhaha, ma maqasho dad Soomaaliya
Laakiin Maxamed Daawudow, laakiin hadda haddii dembiga ku caddaada maxaa la sameeyaa?
Interpol waa kuwa hadda ku maqan, maxaa la yidhaha, kuwa dadka aniga xiraya hadda ay ku maqan yihiin, kuwa ilmahayga qaatay.
Hee.
Hey, ma raba inaan hadlo, laakiin booliiska Interpol.
Haa, zahabtiin.
Soomaaliya waa saxiixda lacagta marka laga cafiyey booliiska Interpol.
Waxaa uu sakrada ku ahaadaa.
Aa afdabool.
Lacag si kasta ku hadan, haa. Laakiin wallaahi haddii dembiyada lacagta qof ku caddaadaan, waxaa waaye waa dembi xoola xabsi dheer waay.
Taasoo kale loomaba duceyn karaba, ayagaaba dad islaameed dhaceen, se loogu duceynaa hantida dowladda ay dhaceene?
Waa lagu kala fikir duwan.
Aa, Ilaahay ha u fududay haddii la dhihi lahaa, lama dhihi karo because dad masaakiina xoolahoodii ay dhaceen.
Dad masaakiin wax la sii dhacan, haa.
Aa, hantida dowladda ay dhaceen, dadkaasoo kale ducada xataa xumo u tarayso.
Wallaahi aniga waa kollay waa iskaga duceeyaa, waa dad muslina still, dembigaasna waa laga miisooyaa oo gaalay gacanta u galayaan ilaa.
Abtiyo, gaalka dhac Ilaahay kuma dhihin mogtaade. Qofku soo dhaweeyey, gurigiisa ku keenay, opportunity ku siiyey, sharci ku siiyey, shaqo ku siiyey, inta raashin kuu dhiibi ku dhaha dadka baahan u qaybi ku yiri, isagoo qaybsan kara, adi opportunity ku siiyey inaa 2 milyan adiga jeebka gashatid ee dadka cuntada si lagu dhaana. Maxaa jira bilihii hore abti coronaviruska labadii bilood ugu horeysay dadka baahiya u dhiman lahaayeen, soo mogda dee dowladda oo full stamp siin laheen. Cuntada xataa markay qaybinayeen dadka, xataa walba lacagta xada, xataa dadka cuntada inay u geeyaan soomeen. Aniga inta laii imaada sideed maraa lii qoray, hal ninaa hal qofaana cunto ii keena, ka waran adi?
Caanaha dhan webiga mise sii buuxoo noqdaa lay caagado.
Haye, ka waran?
Waa la daadiimiya.
Haa, jidadkay dhigdhigayeen, dadkina waa baahan yihiin, waa la daba socda.
Waay sabab?
Baabuurta qashinka qaada kulli waxay noqdaa la yidhi.
Bataati iyo barbarooni.
Iyo caagadaha caanaha.
Waay loo daada?
Sabab laakiin dadka ma siiyaan at least.
Ma siinayaan kaaga darantii masaajidadii, kaaga daranta qabyaalada. Horta kooda hore qabiilay ku bixinayeen ayaga, markay dhargeen inta isku qabiilay markay dhargeen, haddana dadki masa dowladda way aragta marka dadkina waxba la siineen, ilaan guriga waa loo jeedaa cunto in la keenay, qashinka la qaadaya arkayaan dowladda. Full stamp ay dadka siisa, marka kaaray siisa oo cunto ku gataan.
Dadkan doqonnimadooda waaba ujeedaa dowladda inay fulistaan bixisay meeraashinka iska joojiyaan, lacagtay seexadayaan dafdhe dafdhe. Kuwaas ma loo duceyn kara abte, ma loo duceyn kara kuwaas, duco ma lahan.
Aan habaarna marka.
May, mana habaareen, mana duceyn.
Maya, waa iska habaaran yihiinba, maxaa ka habaaran? Iyagaaba habaaran.
Ayaga oo taala abte, tuug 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 ducan.
Ayaga habaaran. Waa habaaran yihiin be.
Aniga dhimana waxay ii keenay warqado.
Wallahi ayaga.
Kuwa waxay ugu waaleen report aan habaarna markaana report ay igu soo ay igu qabteen xaasinimadooda.
May, ma lagu report gareena.
Waraa ka daaya riboodka daaya.
Maxamed Daawud, maxaa igu dhacay?
Loo duceyn jirnaa habaarno.
Ani maxaa igu dhacay taqaanaa abte?
Xaasidsanaa.
Ilaahay horta waa i jecel yahay, miskiin ah.
200 ku siin lahayn xataa loo yara isaga bixin lahayn.
10 warqadoodaa la ii
Oo aan habaarna wallahi waryaa arrintood haddaan ba habaaraynaaba mid dadkaas ku doonta ay saareen Allah la
Laakiin adi saadaan la kaftama saada, laakiin adi meeshaanaa joogta, ani waxaan isdhahaysaa ada dadka lasoo jiida amay gashaa meesha ay ku guri Saada waa iscelcelisay.
Ani dowladda u shaqeeya, see jiida ani.
Yaa.
Aniga dowladda u shaqeeya, see la iisoo jiida ani? Maxaa ii geliyaba waxaas tabarteyda ma Teeda kale aniga qof muslina ahe, maxaa ii malaysaa ani qof xaaraanta cunaa?
May, waa fiican tahay wallahi saada. War meesha xaaraan iyo xalaal miyaa dadka dhan?
No, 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 xaaraan qadcana waaye abaayo.
Galaayeenaysaada.
Xaaraan qadcana waaye.
Aniga hadda kula hadlayo laba jeeraa la ii keenay dhilka, waxaa lagu yidhi kaala shaqaysane, kaala yeelne naagu.
May, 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 iska ilaahay.
Maalinkii $100,000 sameynaya ma aragtaad weligaan lahaa?
Aniga abti maxay ugu dhaheen mataqaanaa? Intay xaashihi ii keeneen ee markay cuntada meelay gaayaan waayeen oo ay ku baartay ee waxay ku sameeyaan waa inay isoo waceen, kaalay garaashkaaga cuntadaanaan geynayna, kaale dadka u qaybi. Aniga waxaas time uma hayaan ku eri, ma fahamti? Waxna ma qaybinaya aniga, joojiyaan ku dhaha. Markaasna aniga inspectionka buu u shaqeynaya, kuwa cuntada jidka lagu daadiyo soo aruurinaya.
Saada adaaba aloora dadka la xiray adaa.
Saada umadeena yaa u shaqaynaysaa?
Dadka la xiray aloora dadka.
Kuwa inspection qashinka jidka ka aruuriya, qashinkaa gurbinaya.
Wallaahi saada waa furay bariiskina ku dhintaa ka baqan cuntadana.
Kuwa qashinkee daadiyana ba aruurinaya, volunteer gareynaya 4 hour.
Saada laga xiray bay ku jirtaa, waa in hadda lagu qaadaa.
Maxamed Daawudow.
Saado.
Ah.
Saada wallaahi bilaa aqoon soo socdaa hordhac u teh.
Ah, maya, aniga ilaahay ay jecel walaalay, sadaqa igu fakatay waalidiintayda ii duceeyay.
Jidka aruurinaya.
Qashinka ay jidadka dhigaana gurbin jiray aniga dowladda caawinaya waqta waxa qashin jidka ku daadiyaan aan ka daba gurbin.
Saada umadeena matiid kaala wax qayb marka la dhahayo tir jidka aruurisaan ku jiraayo dar wallaahi bilaa umadaan saa iga gadan.
Macnaha iyada waa shaqaysanaysa, maba u baahnayn raashinkooda.
Maya. Abdiliibaan marka ugu horeysa dadka la qabsanaya Maxamed Daauud Abdiliibaan waa afdheeraa hala qabto dhadada waxay dhaceen isaga maanta
Maya, ma shaqeynayso, Waa isqarinaya, waa
Yiri saado dukaankan kaa foodka la dhahaay ee waxay ka dalbadeen caano intaas.
Wallaahi bilaa Abdiliibaan waa afdheeraa.
$50,000 ay dhiibeen, kow dheh.
Haye.
Konteenaroo caanaha loo raray. Can you believe it? Qofkii caanaha gata hadduu ka dhuuntay.
Inta caani loo raro ka dhuntay.
Caanihi inta loo raro ka dhuuntay.
Waxa Faadimo, Faadimo.
Jaahiliin waay.
Faadimo Cambuuro. Waxa oo report garay waa cat foodka, ma ogtahay?
Iyo kaaskana maxay ku sameeyeen?
Iyo kaaska $70,000 jeegaha loo qoray caanaha meesha yaalla dhan. Marka waxay dhaheen $70,000 oo caanaha.
Xagee loo wadaa?
Yaa cabaa.
Yaa caba, yaa siinaa.
Abo, laakiin haddana jaahiliinay ahaayeen, hal noocay u wada adeegteen, hal nooc.
Ah, hataa fiiri Xaasidnimadooda.
Maya. Lacagta waaba qaateene daacad may ka dhigaan oo gur walba raashin ka dhigaan.
Maya, hataa inay wax qaybiyaan lacagta qaar ha xadaan. Xataa fiiri guryo maxay gateen mataqaan hadda?
Muxuba Maxaa la dhahaa makase qofkii aad aragtida madow.
Guriga 200 abta, guriga 260-ka la gadaay naa maxaa ismarisay? Ba'ay ba'ay.
Aniga waa idinka sii dhacaa insha Allah. Maxamed Daawud.
Naagtii oramada aheed oo helicopterta gadatayna idinka ma ka waranteen? Tii oramada aheed oo helicopterta gadatay.
Insha Allah samsamay, Allah ku nabad yeelo oo mahadsantahay sadaqadaada.
Maxamed Daawudow.
Ha.
Tii oramada aheed waxay gadatay helicopter, markay gaari gadatay ee guri gadatay ee waxay tiri malaha laguma jeedo haf iyo bara way tiri helicopter oo dhargaraysatay, tiri helicopterna inaan gataan rabaa.
Kenyana waa ku aaday.
Ma xanuunsanaysaa iyada? Ma qof wareegsan?
Aniga fiiri, ma garanaysid, saddex ayaga ka mid ah waxaa ii geeyey, ma ogaad markii Deeq Geesood lacagta laiga aruurinayo?
Aa.
La ii geeyey, qaraabaan nahay, wiilkaan caawiyo, dacwaan idinku socotee, wiilkaan caawiyo. Yaa ii geynaya? Qof shishe, qof kale oo haddii qabiil wax taraya Daarood magaciisu yahay. Wiilkaa sheegee keewaa.
Kuwa lagu geynayana waa tolkaaga.
Haa.
Haye.
50 qaaraanka wax ma ka qaadanay? Haa, meel hebelaan u dhigaa Madiina ma.
Maxamed Daawud oo wejiga iska mariyaan biinaa badhar waay lagu ye.
Ya.
Face maskan ka dhigana lagu ye, dhocileyga kareemka guriga yaaloo dhan ee dhuq isku.